Siyaasiyiinta madasha ayaa waxay dacwad ka gudbiyeen muddo kordhinta ay dhowaan golaha guurtuhu sameeyeen oo ay ku sheegeen in ay tahay mid sharci darro ah, waxaana ay dacwadda u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka. Xasan Guure Jaamac, guddoomiyaha madasha, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey nooca ay tahay dacwadoodu iyo sababta ku kaliftay.
Saddex waduun baa bannaan oo marka maamulka dawlad laga cabanayo saddex waduun baa bannaan. Mid wuu soo dhammaaday, kii qorigu ahaa, kaasi waqtigiisu wuu dhammaaday, kaasi ma jiro. Ka kale waxa weeye in sharci inay dhinaca siyaasadda uu shaqeeyo, axsaabta murankoodu uu dhammaado, golayaasha wakhtigoodii lagu doorto, muwaadiniinta laga sugaysaa isbeddelka oo siyaasadda iyo kursiga la wadaago ayay ahayd. Tiina way fashilantay. Waxaanu jira haddaba dariiqa keliya he bannaani sida axsaabtana mudaharaad u yeedhi mayno, waddadii cusub soo baxa odhan mayno. Waxaanu u eeranay maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ah, inay dib u eegto go'aamadan ay gaadhayaan guurtida, khaasatan guurtida. Oo guurtida waxaanu aragnay inaanay sharci ahayn iyada laftigeedu. Waxaan sharci ahaynina sharci ma samayn karo. Dad muwaadiniina bay ahaa 15, 22 sannadood bay gaadhaysa marka iminka lagu daro muddadan loo kordhiyey 22 sannadood, 5 sannadoodna waxay in afar qolo isbedelaan, afar qolo guurtii inay isbedelaan, oynu kolba qolo ku eegno. Waxaynu ognahay iminka inay dhaxal marayso sida golaha wakiilada haddii ay joogaanba kuwii hore marmar sii ahaan lahayd, kuwii xataa ma joogaan, waa ogtiin, waa maqaarsaar. Maxkamadda waxaanu ka codsannay, waxaanu u gudbinay dacwad aanu kaga soo horjeedno guurtida iyo sharciyaddeeda ay ku fadhida iminka iyo go'aanka ay gaadhay iyo sharciyaddiisa. Taasaan maxkamadda dastuuriga u gudbinay, waana daw dastuurka uu bixiyey in maxkamadda dastuuriga loola eerto wixii dowladda iyo golayaasha lagaga cabanayo. Dii wuu naga aqbalay guddoomiyuhu, si wuu darsayaa, jawaabteedana waa ka suganaya wakhtigu qaadaya dacwadda. Cid kasta oo tabanaysaana waa u bannaan tahay maxkamadda sare, waa marinka keliya ee dal lagu badbaadin kara haddii kuwa kale laga quusto.
Golaha guurtidu in badan waxay idhaahaan madasha wadatashigu wayna eedaysaa uun, ayaga laftoodu sharciga halkay ka keeneen, ayaguma iska samaysmaye. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay, waxaan anu muwaadin, magac kasta aan la baxo, dastuurka ayaa i siiyey xaqa ah inaan hadli karo, inaan sabaabuli karo, inaan si kale isku kaasa i siiyey. Sharciga kuwii iyagu siday sheegayaan sharciga la siiyey halkay geeyeen? Markaanba markaan anugu fadhi isagoo fadhiyana waxay noqonaysaa sharci ee waxaan dastuurku siin inuu qaatay. Markaan anigu hadlo dastuurku siiyey inaan hadlana iyo inaan sabaabulana sharci darru ku sheegaya maya, uma arko. Waxaan seexayaa waddo cad oo xaq ah oo ay tahay ummaddu inay marto, oo waxay kaga cabanayso golayaasha, waxa golayaasha kaga cabanayso in maxkamadda sare loo gudbiyo.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.